Beri subaxdii hadda galabtan hataa nala soo gaaro, wax hadda cabad ku seexanayna male, meel anaka galayna male, meel aasana ma laha. Waa yaabannahay, gobol roobaaba korkaayna ka feeri la'asan, dhimashaan taagana, ilmihii dhan eber waay, indhaha hataa waa kaba bararay, baahiley waaye, goodkan cad hadda maamaa ii saartay.
Dadkan waa barakacayaal, waxay ku nool yihiin xerooyin barakac oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda. Waxa ay ka cabanayaan in la siiyey kaar ay bixiso hay-adda WFP, kaasoo oo bishii lacag ugu soo dhacda. Markii hore khidmo lacageed ayaa laga goosan jiray oo heerar kala duwan ayay soo mari jireen in lacagtaasi la goosto. Kala bar wax ka yar ayuuna qofka dhibanaha ah amaba qofka barakaca ah heli jiray. Inta kalentoodna maamulada degmooyinka, madaxda hay-adaha iyo dad kale ayaa ka goosan jiray. Haddase cabashadoodu waxa weeye inaanayba helin haba yaraatee intii yareed xataa. Bil ka hor ayaa la siiyey kaararkan, waxaana laga qaatay wax kasta oo caddayma ah sida sawiro iyo xogo kalentood oo ay fara ku jiraan. Waxaana loo sheegay muddo 6 bil ah inay lacagtan soo dhici doonto. Bil markay dhacday kadibna lacagtii waa ay istaagtay. Hadda waxay qabaan waxa weeye, ma dadkii lacagta ay ku soo dhaceysay ee ahayd inay barakacyaashan gaarsiiyaan ayay u hartaa oo lacagtaasi weli akoonadoodii ku dhacdaa, mise hay-addii ayaa joojisay WFP iyo hay-adihii kale oo ay soo marsiin jirtay? Si kasta oo ay ahaataba, WFP hore ayay u sheegeen iyo hay-adaha gargaarkaba in Soomaaliya la musuqmaasuqo lacagaha gargaarka oo ay geeyaan iyo sidoo kale deeqaha kala duwan oo dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah la gaarsiiyo. Haddase dadkan waa ugu daran tahay oo waxay ku jiraan xilligii ugu adkaa oo barakacii ay ku jireen iyo shaqo la'aantii hayse. Waxaa ugu darsoomay in buushushkii amaba guryihii ka samaysnaa cooshadaha iyo kartuumada laisku xiray ay biyo baabi'iyeen, xerihii ay ku jireen ay ka barakaceen, hadda meel bannaan ay joogaan oo ay isugu darsoontay inaysan haysan wax ay cunaan iyo meel ay dhibacda roobka iyo qabowgii jira ay ka galaan, maalintiina qoraxda ay joogaan. Waxayna dalbanayaan inay gurmad iyo gargaar deg dega lala soo gaarsiiyo iyo in la baaro lacagtii ay ahayd inay usoo dhacdo, maadaama loo sheegay in 6 bil ay lacag heli doonaan, bil keliya ahna ay qaateen.
Habeen hore biyaan ku barini, caruur baa naaga waraabta biyaha, ee caruurtii biyaha waraabta calool buur baa naaga dhacay. Joodaryaalkii ma haysano, wax un hadda haysana male, hadda meel aadna male, waa murgaysannahay. Inaan nala soo daruuf tiraan rabnaa. Hal hay-adaa noo imaata mar hore oo kaarnasis WFP tiina way naga jaratay. Meel aan hadda aada male, ani caruurtayda dad weyn badanaana waa rafaadsannahay. Inaana naalsoo hay-ad degdeg oo gurmadna noola soo baan jecelnahay. Hadda dhinac tasal, dhinac biyo, banaanka gabaamanka iska barin xali roobka. Hadda Ilaahu anoo keenaan dhoyna, Ilaahan ka baryoyna. Waa ujeedin meesha una ku joogno, daruufta nagu hayso. Hadda ilmihii meel ana dab uga shito ma laha, wax ana u karsado ma laha. Joodaryaalka bololan jidka qaaqatwan ma haysto. Waxaan rabaa inaan nala soo kaalmeeyo, ciyow nala soo gaaro, gurmud degdeg noola suubiyo. Meesha waa ku rafaadsannahay. Hay-adda WFP waxna siinaysi, tanaan waxna siinaysi, kaarkaanayna siisi, kadib waa inaga jaratay. Wax un hadda haysana male, meel una aadna male. Adduunka Ilaahay dhan waa xirxirmi. Hadda hogal ilaa allow anoo keenan taagna, haddana waa inuu kor suran tahay. Waxaan rabnaa inta gurmud degdeg eh beri subaxdii hadda galabtan hataa nala soo gaaro. Wax hadda cabad ku seexanayna male, meel anaka galayna male, meel aasana ma laha. Waa yaabannahay, gobol roobaaba korkaayna ka feeri la'asan, dhimashaan taagana, ilmihii dhan eber waay. Wax hadda ilma siinaay mal, waa rafaadsannahay. Haa, hunguri baa noo sii daranba. Hadda meel ma leh, meel la fadhiista ma leh, meel lagu wax cuno ma leh, wax la karsadaba ma leh. Roobkii hadda Ilaahu anoo keenaan dhoonaa. Waxaan baryaynaa inaan noo soo dadaashin oo gurmud degdeg afarta koon naal soo galo. Haa, saasaan nii rajaynaynaa. Na soo gaara, adduun weynow, na soo gaara, Soomaali na soo gaara, muslimiintiina inta ku baaba'san tahay, macal owlaada, macal aruurta eberaan nahnay. Hadda waa ujeedan, hadda sida waa dhibaysana, indhaha taa kaba bararay, baahiley waaye. Goodkan cad hadda maamaa ii saartay, waxaan haysta mal, xijaabadii dhan meesha ku go'een. Noo soo dadaala.
Annakoo xaaladan xun ku jirna ina lacagta nagala jaranaa ma umalaynayna inay beryo noo soconayeen ama bilooyina umalaynaynay. Annakiyo xaaladan xun ku jirna ay hay-adihiina lacagta ay naga jarteene. Roobkaada waxa meel aan ka galna malaha, fadhigaas waaga noogu baryaa. Guryahayna oo kala galnaa, guryahan roob kor waa ka caymanaa, hoos daadkaana sii mara, istaagaas mugaabarkood waaga noogu baryaa. Hurda la'aanaana dishay labadan beri. Waxaan codsanaynaa in lacagtaana noola soo furo. Biyaan dhex fadhinaa, biyo iyo rafaad wasaq aan dhex fadhinaa, roob daadkaana qaado. In lacagtaana noola soo furo, aan beriga aan wax iskaga qabsanaan rabnay. Xilligaan roob shaqo male, wax ninkii haddasbaxa meel aad kasoo shaqaynaya ma laha, annakii meel aan kasoo shaqaynayna ma laha. Waa iska rafaadsanaya, in lacagta noola soo fura iska jecleen.
Hay-adihiina qaabileen hal bil bisay raashiin nagu siiyeen, $130 ee raashiin ah. Kadibna way naga goosteen, waxaan haysanana ma lahan. Ilmihii iyo anagana maanta roobkaana dhex fadhinaa. Haa, marka samafalka waxaan ka rabnaa inay si degdeg eh inay wax nagu soo caawiyaan. Bac ma haysano, hoygeyna waa kaas, waa ujeedaa. Ilmiheyna iyo anaga meelaan kala seexana ma haysano.
Dadka iska dul saarannahay, walaalaha oo deegaanka iska ag joognaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.